Sanadkii la soo dhaafay 2019, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa markii ugu horeysay bixiyay abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayay shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa kubadda cagta dalka, waxaana laacibkii ugu wanaagsanaa Best Player of the Year la siiyay laacibka khadka dhexe kooxda Horseed ee xulka qaranka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Xasaasi. Haddaba maxay ugu dhigneyd xirfadyahan Xasaasi abaalmarintii uu ku guuleystay, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horeysay ee ku guuleysta abaalmarinta Somali Football Award?
Habeenkaas markaa liiga magacaabay best player inaan guuleysto, walahi farxadeeda inta kusoo koobi karo. Waa dareemi kartaa qofka markii la dhaho best player aad tahay, waa ciyaartoy badanaa dalka ka ciyaarto, qofka ugu fiican tahay markii la dhaho waa dareemi kartaa meeshuu gaarsiin yahay. Runtii aadaan ugu farxay habeenkaas, aadaan ugu hambalyeynaa, waayo dhiirigelin fiican inay ciyaartooyda dalka u sameeyeen. Waxaan leeyahay ciyaartooyda wadanka ka ciyaarto, qof walba qofka kale ha fiirsado, mar walba qofka wax inuu ku dadaala fiican, inuu si isku soo horumarsi lahaa isku gaarsiiyo.
Gudoomiyaha kooxda Horseed Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta kaga mahadceliyay abaalmarinta Somali Football Award, wuxuuna geesta kale sheegay in naadiga Horseed uu taariikh muhiim u sameeyay laacib Xasaasi, maadaama uu noqday laacibkii ugu horreysay ee ku guuleystay abaalmarintan.
Waxaan rabaa inaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta caawa uga mahad celiyo in ciyaartooy naadiga Horseed uu nasiib u yeeshay inuu noqdo ciyaaryahaanka ama laacibka sanadka 2019.
Laacib Xasaasi oo sanadkii lasoo dhaafay 2019 door wanaagsan ka qaatay guulaha xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdiisa Horseed ayaa sheegay heerka uu ka gaaray ciyaaraha inay door wanaagsan ka qaateen qoyskiisa.
Xaaskeyga markaan soo baxay waxay dhahday adoo wax la'aan inaad soo laabanaysa meel ahan. Runtii markii leysiinayay way fiirsanaysay, way daawanaysay, waxay dhahday farxadeyda ma kusoo koobi karo, guriga dhan aan ku cararay dhahday. Marka waxaan leeyahay xaaskeyga aad ay mahadsantahay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa u hambalyeeyay laacib Xasaasi iyo kooxdiisa Horseed, maadaama ay iyaga ku guuleysteen abaalmarinta Best Player of the Year oo markii ugu horreysay dalka ay ku qabteen madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo naadiga isboortiga ee Horseed, gaar ahaan kooxda kubadda cagta. Waxaan kaloo jeclahay inaan asna hambali idhaahdo cayaartooygii ku guulaystay cayaartooyda ugu wanaagsan dalka ee sanadka 2019-ka.
Saaxiibada iyo ciyaaryahanada kala duwan ee Soomaaliya ayaa hambalyo iyo ammaan u diray ciyaaryahan Xasaasi, waxayna geesta kale sheegeen in abaalmarintan ay muujinayso in sanad kasta ay sameeyaan dadaal aad u wanaagsan.
Nin talent ah waaye, nin maaragta dhalinyara oo yar waaye, nin maanta hore u socdo waaye. In lagu dhiirigeliyo wax walboo dalkan yaallo waa muhiim, because cayaaryahanku waxay u tahay dhiirigelin, waana ku amaana dadkii ka soo shaqeeyey, siiyey ugana gartay. Waxaan aaminsanahay inuu maanta ka farxad badan yahay shalay toole. Runtii Xasaasi waana u qalmaa inuu ku guuleysto best player Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo Xasaasi.
Middan waa midda ugu horeysay oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay bixiyaan abaalmarinta ugu sareyso. Waxaan leeyahay keep going, mar walba dadaalkaaga sii wad, balse waxaa waaye waa ninka keliya oo waqti dheer aan isla soo qaadanay tiimkeygii hore LLB Junior iyo ma arkino iyo hadda tiimkan Horseed iskala tirsana iyo xulka qaranka. Sanad dambe qof walba wuxuu isdhahaa ama markab ku guuleysataa. Wallahi aniga xataa rajo ay gashay, hadda waxaa dadtii u kalifay inaan buuraha ku ordo saa ugu guuleysto.
Si kastaba, 2020 waxaa la sugayaa abaalmarino ka qurux badan kuwii sanadkii 2019, waxaana laacib Xasaasi uu sheegayaa inuu ku faraxsan yahay tallaabada horumarka ay qaadeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, hawshan ay qayb ka tahay horumarka iyo isbeddelka muuqda ee kubadda cagta waddanka.
Ciyaartooyda waxaan leeyahay qof walba dadaalkiisa meeshiisa ha ka wado, sida hadda u dadaaleysiin si fiican u dadaala. Waxaan u rajeynaya qofka ku guuleysan doona sanadka kale. Anigana waxaan leeyahay mar walba dadaal fiican hala sameeyo. Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyadiina waa arkay, runtii meeshaan ma kusoo koobi karo, farxad badan ay geliseen. Waxaan leeyahay ciyaar walba, ciyaaryahan walba Soomaaliya ka tirsan mar walba saan u horumarsiiya. Waxaan idin leeyahay horumar wanaagsan.
Abaalmarinta Somali Football Award waxay gorfayaasha ciyaaraha gudaha u arkaan mid loolan adag gelin karta ciyaartooyda kala duwan ee ka ciyaarta waddanka, maadaama xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu sanad kasta abaalmarin doono macallimiinta, garsoorayaasha, ciyaaryahanada iyo dadka la tacaamula kubadda cagta, waxayna tani kor u qaadaysaa horumarka kubadda cagta waddanka.